Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka aad ka daawataan telefishinka Doog TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dagaal ayaa mar kale ka qarxay deegaanada gobolka Awdal. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku jiibiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ee deegaanada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo diiday in ciidamo uu kala soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa isku horfadhiyay ciidamo ka amar qaata Siciid Deni iyo sidoo kale qeyb ka mid a mucaaradka oo shalay gaaray magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kornay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa isku horfadhiyay ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka shalay gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana dhammaan ciidamada markaa taabacsan mucaaradku ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonaan ciidamada markaa ka amar qaadanaya Siciid Deni, oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay markaas soo buuxi dhaafiyeen meel aan ka fogeyn goobta marka ay ku sugnaayeen mucaaradka oo wata gaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay sheegeen in guud ahaan aysan ogolaan doonin in Siciid Deni dhibaatooyin xasrada uu ka abuuro deegaanada maamulka Puntland. Beesha Cali Saleebaan ayaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gudaha magaalada Boosaaso. Beesha oo sheegtay in xilligan ay tahay kama dambaysi Siciid Deni ay iska dulqaadaan, iyadoo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha oo bilihii lasoo dhaafay loo diiday magaalada Boosaaso inay ka degaan ugu dambeyn gaaray. Dhammaan ciidamadii markaa ka tirsanaa beesha ayaa soo buuxdhaafiyey goob ay ku sugnaayeen dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha, waxaana dhammaan ciidamadu ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay difaacayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Cali Saleebaan. Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa ka taagan xasarad dagaal oo udhexeysa Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamo markaa taabacsan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo bilo ka hor loo diiday balse ugu dambeyn gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahayd midaca karan oo ciidamadu ay soo fadhiyeen. Weli ma jirto xal waaro oo markaa kasoo baxay ama in xal laga gaaro ciidamada markaas ku horfadhiya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ay wataan beesha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa sheegay in dhufiise ay ka qoteen gudaha Boosaaso, kuwaasoo sheegay in xilligan ay doonayaan inay iska dhiciyaan Siciid Deni haddii weerar kusoo qaado goobaha marka ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Cali Saleebaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe iyaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaree channelka kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatidna, channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland waxay ku qaadeen weerar xogan. Sidoo kalena Somaliland ciidamadeeda waxaa la sheegay in guud ahaan laga saaray fariisimihii ay ku sugnaayeen deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan weerarkay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ay ku guuleysteen, dhammaan ciidamada Somaliland laga qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen, kuwaasoo markaa la sheegay inay dib ugu laabteen deegaanada marka ay ka yimaadeen. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhana sidii loo xirayn lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay dooneyso inay kala wareegto ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo markaa ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanadaasi weerar ay ku qaadeen fariisimahaas. Dhammaan ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa ayaa laga saaray, waxaana la sheegay in dib loogu celiyey deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen weerar kama dambeys oo ay sheegeen inuu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa ciidamada Somaliland ee markaa ku sugan inta aan la gaarin magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo ay doonayeen ciidamadu awood military ay kula wareegaan maalmaha soo socda. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaan dhammaan deegaanadaas ay ka qaado maamulka Somaliland, iyadoo la sheegay in mashaariic kala duwan ay ka fulin doonto deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Oo ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag ay sheegeen in guud ahaan marka ay ka adkaadeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi. Somaliland bilihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo gaaray deegaanadaas, balse lama sheegin ciidamadan ay iska dhicin karaan kuwa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada markaa ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay wataan dabaabado, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socday dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka baxay Laascaanood iyo deegaano kale ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana maalmaha soo socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in guud ahaan ay la wareegayaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo Fardhiye xafladii caleemsaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka sheegay oo ka ballan qaaday in dhammaan deegaanada ka maqan Waqooyi Bari Soomaaliya la gaari doono, sidoo kalena marka ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaana tan ay qeyb ka tahay duulaankan in dhammaan deegaanadaas gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janaalkana kusoo biro xagaag. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo diiday in ciidamo uu kala soo dego magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa la sheegay dhammaan ciidamadii loo diiday uu doonayey inuu kala soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo aysan wadan karin mucaaradka, taasoo ay ku sheegeen amni ay tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aan loo baahnayn in ciidamo marka ay wataan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowladda Soomaaliya diyaargarow ballaaran ay ugu jirtay in dhammaan wafdigan kulanka ay la qaadan doonto iyo sidoo kale sugitaanka amniga, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay tahay amni, aysan xasarad iyo dhibaatooyin aysan ka jirin, balse aysan jirin baahi maanta loo soo qaato qoryo saban ah markaa lala dhex maro gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ku aadan u diyaargarowga shirka mucaaradka oo ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay natiijo ay kasoo bixi doonto shirkan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya horey waaran soo qabashaa ugu jirta ayaa la sheegay in xilligan loo diiday, balse waarankii laga laabtay, balse ciidamo inuu kala soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatidna, janalka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Sanad ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dagaal iyo mar kale waxa uu ka qarxay deegaanada gobolka Awdal. Dagaalkan iyo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, waxaana dagaalkan la sheegay inuu yahay midkii ugu khasaaraha badnaa oo labada beelood uu kasoo gaaro khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Marka waxaa la sheegay in maamulka Somaliland aysan kasoo bixin war ku aadan in xal waara laga gaaro colaadan ka taagan deegaanada gobolka Awdal. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Ciise ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhankaas iyo Etoobiya, kuwaasoo xilliga ku sugan deegaanadaas, waxaana la sheegay in xilliga u diyaargarow ugu jiraan in markaa duulaan kale ay ku qaadan deegaanada gobolka Awdal. Beesha Samaroon waxaa la sheegay in dhankeeda ay soo bandhigtay ciidamada ugu badnaa oo isugu jiray jabhad iyo sidoo kale ciidamo markaa laga qoray deegaanka, kuwaasoo la sheegay in dagaalka markaa ay la geli doonaan beesha Ciise. Labada beelood saacadii lasoo dhaafay waxay iswadaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo beesha markaa Samaroon la sheegay in xilligan u diyaargarowgeeda uu yahay midkii ugu weynaa oo ciidamadii ku sugnaa deegaanadaas ay ku jiraan dagaalka madambeysa. Dagaalkan ayaa dagaalka ugu weynaa dhex mara beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, waxaana la sheegay in xilligan uu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho oo dhaawac isugu jira, iyadoo beelaha ay markaa ay hubgurasho ay ku jiraan, iyadoo dagaalkii maanta ka dhacay sidoo kalena uu khasaare kasoo gaaray beelahan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon markaa dagaalka uu ku dhex maray deegaanada gobolka Awdal ee xilligan laga dareemayo xiise dagaal oo u dhexeysa labada beelood. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland aysan kasoo bixin war ku aadan dagaalkan ka dhacay deegaanada gobolka Awdal, waxaana beesha Samaroon ay sheegtay in dagaalkan uu noqon doono mid guula ay ka keenaan, iyadoo beesha Ciise ciidamada ugu badnaa oo dhanka Etoobiya kasoo gudbay ay soo gaareen deegaanadaasi. Maamulka Somaliland waxaa la sheegay in xilligan isku dayayaan in colaadan la dejiyo, balse ma jiro mas-uul kasoo jeeda deegaanada Somaliland ama maamulka Somaliland ka tirsan oo markaa kala dhex gala dadka shacabka oo markaa dagaalkooda uu ka soconayo deegaanada gobolka Awdal.
Guud ahaan warkeed ka daawanaysan Dog Somali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.